أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anoo Maama Milyuuna oo Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaygii nabad igu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu gurigaygii nabad igu keenay, alxamdulilaah. Qalliinkii la isoo qalay weli dhaawac baan ahay, laakiin alxamdulilah sidii hore waa dhaamaa. Ilaahay baana caafimaadka bixiya, Ilaahay baana xanuunka keena, laakiin alxamdulilah, Ilaahay haddaadan ku xamdiyin oo Ilaahay aadan ku shukriyin oo Ilaahay aadan u mahad celin oo Ilaahay wuxuu kuu keenaba aadan Ilaahay inuu kuu keenay aadan niyadaada gelinin oo aadana waxba kuu samayn karinin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Taas waa midda caafimaadkayga. Midda kale oon ka hadlaayo, Soomaalida markaan hadlaayey waxaa lay oran jiray waa waalan taha. Kulligood oo dhan waxay oran jireen intooda badan way waalan tahay, way waalan tahay. Maxaa idinka hadda idin wada waalay oo la wada qaylinaysiin? Hadaa anigu shala waalnaa, waagii gobollada Waqooyi Galbeed ay ka dhaceen, qaxu ka soo dhacay, baa waxaa la yidhi xabadu keentay, xabadu keentay, xabadu keentay. Reer waqooyigu waa dad hadalka heli og. Marka waxay dhaheen xabadu sugtay. Hadda aniga waxay dhahdeen waalan bay dhahdeen, idinkuna waali sugayaal ba ahaydeen. Anigu haddaan waalnaa, idinkuna waali sugayaal ba ahaydeen. Soomaali haddaad tihiin, soo waxaa waali loo yaqaanaa waa dhibaatada. Marka anigu haddaan dhibaatadaydi keenay, idinkuna dhibaatadiinni waa la sugaayey. Marka anigu dhibaatadaydi waali baa laga dhiga. Marka anigu waxaan ahaa waalan, laakiin idinkuna waxaa ahaydeen waali sugayaal. Marka waali sugayaal kulligood, aniga carruurtaydina gaala igama qaadan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa i badbaadiyey. Laakiin idinka oo cawaalan oo carruurtiinni gaala idinka wada qaadatay ayaa baraha bulshada wada jooga. Taasaa waxay keenaysaa weli xataa inaynaan garowshiyo helaynin. Weli idinkuna ma aynaan garaabin shalay, idinkuna maanta garowshiyo ma helaysiin. Sidaas aawadeed baa waxaa u tihiin waalan iyo waalis taqaanaa waali sugayaal. Anu waalan baan ahaa, waa qaatay waalidayda, laakiin anigu maanta waa deganaha, idinkii baa maanta waalan. Marka wax waalan ma jiraane, dhibaatada baa la inkirayaa. Qofka dhibaatadu ku dhacdana waa loo diidayaa inuu dhibaataysan yahay. Maanta roob mahiigaan aa noo da-ayay, roob aad maasha Allah ayaa noo da-ayay magaaladayada, alxamdulilah. Naxariista iyo raaxada iyo qabowga dhacaya waa yaabaysa. Marka qof waalan maynugu jireen. Anna shala ma waalnayn, idinkuna ma waalidine, laakiin shalayna garowshiiye la-aan baa aniga laygu hayay. Maantana kuwa qaylinaya cid u garaabaysa ma haystaan. Marka shalayna aniga waali baa laygu sheegayay, maantana waxaa jirta waali sugaa jirta. Maxaa arkaysaan marka inaan kulligeen oo dhan weligeen saa ku baaba'ayno inagoon isu garaabinin? Soomaalida waxaa ku badan dadka la yidhaahdo narcissistic. Dadka narcissisticga la yidhaahdo, narcissisticsu waa dadka iska dhiga caqli caqliga, kibirka leh, dadka mataqaanaaye inay u taliyaan jecel, inay dadka wax u sheegaan jecel, inay qofka dhinaay gareeyaan jecel, oo markuu wax sheego dhahaan waxaas muxuu sheegayaa. Dadka kuwa waalida ku qira, dadka kuwa lifekooda dhex gala oo dhaha muxuu saa u yeelayaa, ku mashquula. Wax badan buu narcissisticsu leeyahay. Marka ragna waa leeyahay, dumarna waa leeyahay. Soomaalida kaasaa ku badan. Marka narcissisticsu waa xanuun, xanuun kastana wuxuu leeyahay daawo. Qofku markuu is ogaado, qof baa maaragtay qalad galaya, tuug baa arkaysaa, qof baa u garaabaya oo qofkaas gaajaa u geysay.
Waa narcissistic. Qofkaan gaajo uma geynin, ha iimaan xumaa u geysay. Tuugkun excuse ma haysto. Ha qof baa hadlaaya, muxuu hadlaaya? Muxishoodo, ha musaas yeelo oo muxuu saa u leeyahay? Waxa kulahoo dhan waa narcissistic. Haddaa waalidkaa ku aragtid, aniga waalidkay waa ahaayeen, hooyaday narcissistic bay ahayd, aabbahayna narcissistic buu ahaa, ilmahayguna waa narcissistic. Ha waa ku arkay, amar bay leeyihiin, inay amraan, inay qof u taliyaan, inay wax sheegaan, inay wax yeelaan. Yes, anigu weligay Allahay qof qaylinaya hadduu yimaado, waxaan dhahaye, maxaa kugu dhacay? Waa ka xumaha, saasay ku yeeleen, I'm sorry. Waa iska maskiin baan unahaa, waa u naxaa dadka. Qofna ma dhaho waa qaldan tahay, waa waalan tahay, waxa qalad waxa sheegaysid, ma xishootid, ma aamustid, ma samirtid. Qofna kuma dhaha anigu. Intaas kuwa dhahoo dhanna waa narcissistic. Calaamadahaas haddaad leedahay, narcissistic baa tahay. So aniga waalidkay waxay oran jireen aamus, waa ha dabacad xun tahay, waa saan yeelan tahay, waa lagu fiirsanayaa. Waa narcissisticnimo, waa kulushahay, waxaa la igu fiirsanayaa. Haddaa qof u fiirsatid, narcissistics baa tahay. Anyway, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan bartay inay Soomaalidu ay tahay narcissistics. Waa mahad Ilaahay inaan bartay. Markaad baratid dadku waxay yihiin, adigaa caafimaadaysa. Awal waxaan dhihi jiray, maxay saa ii leeyihiin, maxay waxaa ii dhaheen, maxay kan ii leeyihiin? Markaa narcissistics bartay, laakiin ma dhahayo maxay ii leeyihiin, because waa narcissistics. Marka haddii faamilgaaga ama ninkaaga ama naagtaada ay su-aalo khaldan maalin walba ku weydiiso oo aad ku aragto khaladaad fara badan, waa narcissistics. Waa narcissistics. Marka ogow, haddaad og tahay, xanuun kugu hayn mayso, horaa uga soconaysaa. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo tobanka share-ka ii saara. Aniga TikTok ma lihi. Dadka inta fiidiyowyadayda ka soo qaada YouTube-kayga, wallaahi maalin la dhimanayaa jirta. Maalinta la dhimanayana inaan lagu cafiyeynin. Anigu kale ma idi cafinayo. Waxaa rabtaan waa samayn kartaa. Dadka idhaha Etoobiya ina aadaan kuu qabay, anigu Etoobiya ma aadin, Kenyaan joogaa, Bambaasiya Makiinaa u dhexeeya. Dadka fiidiyoyadaydii waagii 2021-kii iyo 2022-gii iyo ta ka soo qaata YouTube-ka soo gashanaya, bahalkii TikTokyada soo gashanaya, wax TikTok aan leeyahayna maba jirto. Wax allaala waxa TikTok aa TikTok ku aragtaan aniga malihi. Dad tuuga ah oo magacayga ku shaqaysta oo burcada ayaa iskale. Anigu iskama celin karo, Ilaahay baan weydiiyaa inuu iga celiyo. Ayagay u taallaa qofka magacayga iyo masawirkayga iyo fiidiyoyadayda soo dhiganaya. Adduunkan in la joogaayo ma umalaynaayo. Haddii adduunkan cidi joogayso, nebiyadii Ilaahay baa joogi lahaa, way ka tageen. Waalidkayaa joogi lahaa, waa tageen. Awoowayaashii ayooyinkaa joogi lahaa, waa tageen. Idinkuna wallaahi waa tegaysaan, idinkoo weliba tuugahaa tegayseen. Maalinta qiyaamahana wallahi inaan qofna cafiyeyn anugu. Marka wax alaala waxaa rabtaan anuu sameeyay, anugu idin oran maayo maxaa u samayseen. Laakiin dadka maalin walba ay dhahaa oo Etoobiya inaad jirtaan u qabni, TikTok baa layga oran jiray anoo dhex jooga. Haddaa lay dhahaa, dadkii u kala igu dhahaa. Anugu Etoobiya ma jiro, waxaan joogaa Kenya, Bambaasa iyo Makiina Road baan joogaa. Qalliinkii hadduu iisoo dhammaaday, alxamdulilah, aqalkayga baan kusoo nabad noqday. Qofkii iisoo ducaynaya ha iisoo duceeyo, anna waa idiinsoo ducaynayaa, inta masaakiinta iyo inta muuminiinta, inta muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.